Guddoomiyaha baarlamanka, ku-xigeenka hoggaanka golaha wasiirada ee gola Khaatimo, guddoomiye ku-xigeenka, dhammaan wafdida heer federaal, labada gole, aqalka sare iyo baarlamanka oo aqalka hoose ah, iyo siyaasiyiintii hore, ama xildhibaana ha ahaadeen ama golo wasiir ha ka tirsanaadeen, isimada, dhallinyarada, ciidamada, jamaahiirta, dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaa ka bacdi waxaan rabaa, xilli dambaynu taagannahay, in yar baa aniga warka iiga hadhay. Wixii golahan caawa laga sheegi lahaa ee muhiim ahaa waxaa sheegay madaxdii iga horreysay, runtii macallimiin leh, siyaasiyiin waayo araga leh, culimo leh, qaybaha kala duwan ee dowladda leh matalaya. Wax marka ii hadhay ma jiraan, laakiin waxaan u rabaa inaan xuso, inaan u mahadnaqo dhammaan wafdidii nala socotay ee wakhtigooda soo runtii u soo hibeeyey inay yimaadaan degaanka SSC, meeshaan quruxda badan ee aynu caawa joognana nasiib u yeeshay inay nala joogaan. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay waxaad timaadeen, sidii hore loo sheegay, dhulkiinnii, dadkiinnii iyo magaaladiinnii Laascaanood. Waxaan kaloo rabaa inaanu mahadnaqo hoggaanka iyo madaxda iyo shacabka SSC ee na soo dhoweeyey, madax iyo manjo, dhallinyaro. Intaa markaan ka gudbo, runtii maanta intii uu socday dhibaatooyin ka socdeen degaankan, anigoo runtii caawa aan koobi karin sida aan ugu faraxsanahay in degaankan oo nabad ah aanu nimaadno. Xilli aan fogeyn baan imi anigu, iyadoo xaaladdu intan ka xun tahay runtii, oo aan la qaadan karin waxyaabaha ka muuqda, dhaawac iyo dhimasho iyo burbur iyo barakac. Waxaan rabaa markaa inaan arrintaanoo xusaya runtii u mahadnaqno dowladda Soomaaliyeed oo ugu horeeya madaxweynaha qaranka iyo xukuumadda dan qaran iyo labada gole ee qaranka dowladda Soomaaliyeed ee xildhibaanada golaha shacabka iyo aqalka sare iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeedba dadaalkii iyo taageeradii ay u muujiyeen degaankan iyo dadkan. Aad baan ugu mahadnaqaynaa runtii. Hadda oo aanu idin hor taagannahayna waxaanu idinla wadaagaynaa inaannu idinka wadno salaan iyo fariin iyo walaalnimo madaxda dowladda qaranka iyo shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda Soomaaliya. Intaa markaan ka gudbo, waxaan rabaa inaan runtii ku soo gaabiyo hadalkayga. Markii maanta aanu nimi Laascaanood, waxaan aad iyo aad runtii ula yaabay, caqligeena aan ka baxaynin runtii, dadka dhallinyarada ah, u badan dhallinyarada ee deegaankan joogay aanu kula kulannay, ama dhammaanba shacabkaba, sida ay ugu jeelan yihiin dowlad Soomaaliyeed, ugu baahan yihiin, siday ugu baahan yihiin dad Soomaaliyeed. Runtii aad iyo aad bay noo farax gelinaysaa, waana ku tuhmaynay, taariikhna waad u leedihiin. Marka waxaan rabaa dhowr inaan hadalkayga ku soo gebagabeeyo, inaan intaa idin mahadnaqo, wafteena socotayna u mahadnaqno. Wixii wararahee dheeraadahee runtii badan aynu u baahnayn kala hadalna waa inoo dhiman yihiin. Intaa waa idinla joogi doonaa xoogaa. Waxaan hadalkayga kaga baxayaa, waana badiye waana biye bay odhan jireen Soomaalidu. Marka halka timaado waa natureka qofku in hadalku ka kala lulumo. Inaan halka kusoo gebagabeeyo, inaan ku daro Fariimihii iyo aragtidii caafimaadka qabtay ee madaxdii iga horreysay ay halka sheegeen, waxaanu u nimi inaannu idinla wadaagno, soo booqanno dadka iyagii, idinla wadaagno duruufaha jira. Fariimaha iyo waxaad qabtaanna waanu gudbinaynaa insha Allah. Laakiin waxaan ku darayaa baaq aniga xaggayga ah oo aan la qabo dadkii iga horreeyey. Wanaagga Ilaahay idin siiyey waxaad ku hesheen bacda dulm, dulmi laydinku sameeyey oo idinku dhacay. Waxaan codsanayaa, idinla wadaagaynaa inaydin dulmi gelin oo madaxdiinnu iyo dhammaantiin sidii aad shalay isu taagteen oo tira halkaasaanu leenahay oo dhaafi mayno oo cid Soomaaliya duulaan kuma nihin, inaydin cidna ku duulin. Nabaddana maadaama aad wanaagsantiin oo guryihiinna joogtaan oo shaqaysanaysaan oo hortaan aad horumar gaadhaan, fadlan codsiga meesha yaalla waxa weeyaan, codsana waxa weeye inaad nabad ku baaqdaan, raadisaan. Halkan waxaa laga sheegay oo cad, shacabka Soomaaliyeed dhul ma kala leh, dalla ma kala leh, mana qaybqaybsan, laakiin qof walba Ilahay meel ku khalqa, meesha ku khalqayna waxa uu ka qabsadu ku leeyahay. Marka intaasaan rabaa inaan runtii kusoo gebagabeeyo. Waa wax waajibaad inas hor yaalla oo aynu u baahannahay inaan wada wadaagno weeye. Qoladii Soomaalida waxay ku mahmaahdaa in waagu inuu baryo qofka yaqaana, beryo kale in maalin noqonayso kortagiisu fogeeya. Qofka waxaa la rabaa inaan caradu ka tambadin baa la rabaa, inuu leeyahay inuu wax ilaa waa la rabaa. Guul baad joogtaan, dhulkiinii baad joogtaan, dad Soomaalida la yaqaan baad tihiin, taariikhdiinna waa la yaqaanaa. Waxaana caddaynaysaa inaad leedihiin taariikh maguurto ah. Shacabka Soomaaliyeed waxay idinka qabaan, annaguna aanu aragno, markhaati ka nahay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.